Ducaynayaa carruurtayda iyo hooyadood, wiilashayda Ugaas Cabdiraxmaan, Aahil, Asad iyo Akram. Aabo kor oo kaalin gala, noqda kuwii dalkooga, dadkooga, diintooda waa
Social media wuxuu noqday wax mucjiso ah.
Cilmigana Allah
Yaa bismillaahi raxmaan, naagta maxaa oohin iyo baroor ka baxay? Bismillaahi raxmaan raxiim. War cabaayad baan soo qaadanaya.
Jecelahay Allah u jeclaado. Way idinla dadaashay, Allah la dadaalo. Way darajaysan tahay, Allah inoo daryeelo. Si weeye aan dhaxanta ka dugsano oon cadowga ka dugsanee Allah inaga
Alla, maxay social media maxay noqotay?
Sidaan u jeceshahay waan ku jecelahay aniga wiilashaydu. Beydka Ilaahay baan kaaga soo
War bal aan sug, waa Rabadaan bal aan is asture, baal yar baan wataa.
Aamiin.
Alla, meeshu waa maxay?
Cibaado beydka Ilaahay baan dhex joognaa. Sidaad noogu guursatay.
War waa idin salaama, ii warama, siitiin xaaladda ka warama. Alla, maxaa social media waa li taallo iyo wareer. Waryaa, social media meel ma ahane day. Yaa xaaladda halkaasay maraysaa. Kitaab Qur'aana intii lasoo qaato in lasoo dhex istaago, kitaabkana maraya. Yaa qancinaysaa walaashay macaaney? Soomaali ma hartaa inaa qancisid? Anaa kuu sheegaya runta. Soomaali maa kitaabka usoo qaadat mise Ilaahay? Adi Ilaahay subxaana watacaala haddaa ka baqoyso, wixii gurigaaga ka dhacay adigii Ilaahayaa og iyo ninkaaga. Marnaba Soomaali ha isku dayin inaa qanciso, qofna ha qancinin. Walaalay macaanee, maskaxda Allah kuu soo celiyo. Ani waa kaa danqaday. Rabadaankaa naga qasina, bil Rabadaanaa ku jirnaa, waa cibaadaysanoonaa. Suurtagal ma aha kitaabka been iyo run midna toona lama maro. Kitaab Qur'aan dheedheel ma aha, dheedheel ma aha kitaabka Qur-aanka ah. Subxaan Allah, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata ilaa billah alcaliy alcadiim. Ilaahow iimaanka noo soo celi, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Komanka la xereey Ilaahow nagu dar. Ilaahayow gabadhaas masaakiinta ah waxaan dareemayaa depression inuu hayo. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad degdega Allah siiyo ninkan. Walaalay macaaney, hooyaa kalaa dhashay, hooyo kalaa korsatay. Walaalay macaaney, bisada maxay waxaa la dhihi jiray, bisad qoorqabad biyo kuma cabto. Ninkan aniga sida gabadhan horta mar hore problemkan uu ku jiray TikTok mar horean ku arki jiray, laakiin hadda way soo laba kaclaysa, wixii baa kusoo noqday. Ilaahay horta waxaan kaaga baryaynaa, bil barakaysan baan ku jirnaa, bishii Ramadaanka gabagabay marowsaa. Waa soomanahay, gabar muslimada ahay, iyo inta i daawan doonta iyo inta hadda i daawanaysaba, inaa Ilaahay u barisaan gabadhan iyo gabar kaloo Hani la dhaho. Ado gabdhuhu way badan yihiin, labadan gabdhood baasa ugu daran oo rikoor jibiyey. Haniba ha ugu sii darnaatay gabadhan hadda ayaan dhexdaas xoogaa way yara aamustay, hadda haddana way kusoo xanuunkiya kusoo labakaclay. Waxaan horta waa jiro, jeceel ma aha. Adiga Ilaahay baa ku abuurtay oo adduunkan ku keenay. Qof bini aadan noloshaada laguma xiro. Xaqiiqdii qofkan ninkan si kasta ood u jeceshahay, waxaad maskaxdaada geliso, aad gelisaa gabareey inuu dhiman karo, inuu kaa tegi karo, inuu noloshaada ka bixi karo, inuu ku furi karo oo uu de isagoo nool adduunyada kugu cidlayn karo. Maxaa yeelay waa qof bini aadan ah. Soomaalidu waxay tiraahdaa, isku badnow adiga gabareey, jaceelka waalida ah waa laga fiican yahay. Wallaahi bilaahi talaahi, gabar kalaa jirta ayadana oo ayaantan nagu soo biirtayaa jirto oo la dhaho Xiis, oo maxay ahayd tooley, oo ninka la yirahdo Nimcaan uu cunug ku inkiray, laakiin cunugaasaa dhalay oo ayaantaa la wadwado. Walaalayaalow, please, Bisha cibaadadan ku jirnaa, Ramadaanka dib u dhigta wixii problem oo qoysaskiina ku saabsan. Bil cibaadaa lagu jiraa, Ilaahay barya. Allaha subxaana watacaala ayaa loo sheegtaa dhib hadduu ku haysto, problem family hadduu ku haysto. Family problem adduunka dhan uu jiraa, qof kasto in gubtaa hoos taalo. Soo marka please and please, bisha Ramadaanka ha kusoo aadinina problemkiina inaad banaanka ula soo baxdaan. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed dhibbaa haysto, waa la ogyahay. Gabdho badanaa ilmo lagu furo oo haystaan oo iska korsadaan oo Ilaahay tawakala cala Allah, Allahooda gacanta u taagto. Meeshaan hooyadaa ma dhimanin, aabbahaa ma dhimanin, caruurtaadii mayna kaa dhimanin. Nin basaa noloshaada ka baxay, see u oysaa? See u oysaa? Hadduu cunug kaa dhinto hataa ma oyn kartid, waa qadar Ilaahay. Hooyada hadday dhimato ayaanta hore unbaa oo oynayo, kabacdi waa sabre. Marka meeshaan geeri kuuma taalo. Gabdhaha nimanka u ooynaayo totally waa khaldantiin xaqiiqdii. Naftaada waa inaa kontarooshaa, gabarey, naftaada control. Walaalay macaanay, naftaada control. Gabarey, naftaada control. Naftaada waa inaad dabar ku xirtaa. Haa, you have to, you have to. Problemkaaga iyo buuqaaga iyo qayladaada iyo qararacdaada social mediaha xal ma yaala, abaayo, waa lagugu qoslaa. Social mediaha xal ma yaalo xaqiiqdii. Soo marka gabdhahaas ayaantan, gabar horta Hani baaba la dhahaayo, Minnesota ay joogtaa. Gabar kaloo ayadana waxaa arkaya gaala ilmo ka qaateen. Culayska Allah ka dulqaado ummadda Soomaaliyeed, dhibaatada Allah ka dulqaado hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabayaasha intaba. Culayska ummadda Soomaaliyeed Allah ka dulqaado. Waxaan ku waaninaa gabdhaha Soomaaliyeed in ay naftooda ay, maxaa la dhahay, kontaroolaan. Naftaada control, gabaray. Shalay hooyaa ku dhashay, adduunkaa ku keentay. Wiilkaasna hooyaa dhasho, soo korsatay. Walaalay macaaney, oohinta miidiyaha iska daa. Xaqiiqdii, xaqiiqdii meel lagu nafisa ma aha miidiyaha. Program kale aad la soo geli kartaa, waxyaalo kalead ka sheekeyn kartaa, howlo kalaad geli kartaa, maskaxdaada si ay refresh ay u dareento. Anaa idin siinaya qash, gabdhaha Soomaaliyeed. Problem family markuu kugu dhaco, horta number one Ilaahayaa lagu cararaa. Number two, haddaad rabto inaad nafisto oo aad social media soo gasho, waxaad ku meereysataa program kale, brograamo kale la imow. Maxaa yeelay program kale haddaad la imaatid, maskaxdaada waxa ku jiro aabbaxaayo. Qashkaasaa idin siinaa. Social mediaha wax fara badan oo laga hadli karaa buuxo. Ku darsoo haddaad dadaasho lacag hataa waa ka sameynay, okay, kharashaa kaa soo galayo. Laakiin waxaad iska ilaalisaa family problem. Family problem inaad la soo gasho miidiyaha, walaalay macaana, iska ilaali. Wallaahi ceebaa kaa raacayso. Wallaahi dadku way ku dhibsanayaan. Wallaahi dadku way ku nacayaan. Wallaahi dad badan baa ku nacayo. Ilaahayna wuu ku nacaa because wax aad qarin kartid. Anu waxaan la yaabanaya gabar horta qurbo joogto. Gabdhaha Soomaaliya jooga waaba la gartayba, waxba ma haystaan. Gabar qurbo joogto oo dowlad caawinayso oo maanta ceer heli karto, oo maanta xabad barsmoola heli karto, oo daawo free ah heli karto, oo shaqo heli karto, sababta ay miidiyaha inta soo gasho uga barooranayso, midaasaa aniga rabaa in bal aan fahmo. I need understand. Gabar Maraykan joogto, gabar joogto, maxay ahayd tole, qurbo joogto, inay oyso oo ay miidiyaha ka baroorato, aniga I can't understand, I can't understand. Ma fahmin, ma fahmin. Maxaa yeelay gabadha qurbaha joogto caawimaaday haysataa.
Fiiri, ninkii wuu tagay, iriduu ka baxay. Okay, mas-uuliyaddii saarneyd iyo ilmihiisiibuu dayacay. Waxaad haysataa dowlad ku caawiso. Okay, maanta meel aad maxay ahayd tooley aad quudka ka hesha, quudka hadda quudkaa u daran adduunka, mogtiin? Saddexda waqti baa u daran. Saddexdii waqti dowlad baa ku kafaalo qaaday oo ku siinayso. What's going on, guys? Walaalayaalow, maxaa si idinka ah? Mar waxaa cuntaa weysi ya ma waxaa cunto iyo waxaa cabto aaweyse, xaa u ooyhe? Xaa kaa ooysi? Xaa cadowgaaga iskugu jibine? Haa, bisha Ramadaanka maa cibaadaysatid? Masaajidka maa tagtid? Masaajidka aadno, masaajidka aad, cibaadayso, Ilaahay bari, shaqayso, shaqo tag. Maxaa ma shaqo tagtid? Ma waxaa qabtaa weyse? Why you crying? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa khalaqa. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Iimaankaaga naaqus waaye haddaad nin u oysid. Wallaahi iimaankaaga waa naaqus. Wallaahi, wallaahi, haddaad nin u oyso iimaankaaga naaqus waa. Gabarey, gabarey, gabar Soomaaliyeeday, haddaad nin u oyso iimaan malihid, iimaanka Alla kaa qaaday. Qurbaa joogtaa, waa shaqaysan kartaa, shaqaa aadi kartaa, masaajidka gal, cibaadayso, shaydaanka iska naar, Ilaahay ka baq, kitaabka Qur-aankaad gacanta ku hayso eed ku dhaaranaysa, eed qancinaysa Soomaali. Soomaali lama qancin karee, nin kale lama qancin kare, ciddiisana lama qancin karo. Jacaylkuna sidaa kuma hirgalo, kuguma soo noqonaya ninka saas. Anaa kuu sheegay, ninka wuxuu kuugu soo noqonaya, hadaad hataa rabto ninka inuu kuu soo noqdo, horta marka hore naftaada daryeel, ha ka ilaali social mediaha inaad ka dhex oyso. Ma rabtaa ninka inuu soo noqdo uu 24-ka sac taleefonkaaga ka dhammaan waayo? Naanaa qash idin siinaayo, naa qashanaa idin siinayo gabdhow, naa gabdhow, anaa qash idin siinayo. Naanaa toddoba cunug la iga tegay, toddoba caruur anaa la iga dhaqaaqay oo qurbaha ku haysto, ku korsanayo. Ma karteen? Dhexdaa la xirtaa, iimaankaaga qanjaha la keenaa, dharba dharkay ka khatarsan yihiin baa lasoo iibsadaa, waa la shaqo tagaa, shaqaa la raadsadaa, ilmahaagaa dhexda loo xirtaa, kor baa laysku soo qaadaa, noloshaadaa kor loo soo qaadaa, caruurtaada buuqa iyo oohinta iyo qaylada iyo caradaadaa laga ilaalshaa, ilmahaaga farxad baa la siiyaa. Farxadda gacantaaday ku jirtaa, gacantaadaad ku abuuran kartaa. You make happy, guys. Girl, girl, listen to me. Hey, geelu laba jir soo wada mar. Adeer, gabar kasta waa lasoo furay, ilmaheedana ayadaa korsanayso. Haddaad Afrika joogto naftirkeedu waad korsan kartaa caruurtaada, waad shaqaysan, Ilaahay baad isku xidhay. Maxaa israaqada Ilaahay baa hayee oo oohin maanta 12-ka haddaad ku jirto, walaal, maxaa kuu soo dhalanayo? Hadda maskaxdiyaabad isxanuujisay, maskaxdiyaaba ku xanuunaysa. Maxaadba wax qabsataaba? Maskaxdaadii waa problem baaba ku furan. Wacalaykum salaam, Yuusufo. Fiiri adiga, you make happy. Maxaa la dhahaye, gabadha Soomaaliyeede, walaali macaani, intaa meeshan ka dhex ooyin lahayd, aad dad qancin lahayd, aad Soomaali qancin lahayd, waxaa laguu qaatay inaa Ilaahay qanciso ood naftaada qanciso. Walaalay macaani, naftaada qanci, naftaada qanci oo adiga isjeclow. Se wax kaa yihiin? Maxay tahay oohinta oo goormaa wax qabsanaya? Marka waaba ooheysa abe, qof ooynayo goorma wax qabsan? You lose everything is go go woman, you lose everything is. Markaa ooynaysa madaxaa ku xanuunaya, ma ogtahay? Haddaa ooynayso kolay ku tahay, hataa haddaa ooynayso keligaa ooy, albaabka inta xirato oo qolka gasho oo muraayada hor istaagto, keligaa ooy. Laakiin miidiyaha intaad soo hor istaagto ha ooyin, abaayo, walaalay macaanay, ha ooyin, ha ooyin. Oohintaada daday dhibaysaa, waa kaa danqanaynaa. Annaga gabdhaan nahay, dumaraan nahay. Hataa wiilash way kaa danqanaya, wiilasha fiican dhan way kaa danqanaya. Dadka muslimiinta dhan ha ka oohisiin, walaalo qaali, kurbada Allah kaa qaado, laakiin isku day strong inaad noqotid. Ma fahamtay? Ninka haddaa rabtid inuu kuu soo noqdo, waxaa samaynaysaa, waa is adkaynaysaa, waa is adkaynaysaa. You make happy, you make farxad, Caruurtaada korso, dhexda xiro, hadduu Ilaah ku idmaayo dharka quruxda badan soo iibso, farxad geli naftaada, qubayso, shaqo tag, lacagta intaad bangiga kala soo baxdo ood qolka isku xirto, isku firdhi, maxay tala barafuuno qaaliya soo gado, sanka saar, isku carfi, soo qubayso, timaha kala ramarso. Hadduu Ilaahay ku idmahayo, waxaan ku dhahay nin kala baro, nin kalaa la barta, nin baa lagu jabiya. Laa ilaaha ila Allah. Alla hooyo macaane, ha ha ha. Nin inaa ilowdo haddaa rabtid, fiir gabaray, waxaan ku sheegayaa gabdhahan la talinaya maanta, nimanka raalaha iska noqdaan. Gabar ooyeysaan meesha soo saaray, moogtahay, oo anoo meeshaan iska fadhiyo, iska cibaadaysana, Qur-aan iska akhrisana, baan Facebook saa u furay. Waxaaba iga soo horbaxday gabar kitaab Qur-aan ah gacanta ku hayso oo ooyeysa iga soo horbaxday. Waayaaba, waxaa iri arrintaa inaa ka hadashid ayaantan waa igu soo badbadatay. Nimcaan Hilaac baa arkay, Xiis baan arkay, gabadhanaan arkay, Hani baan arkay. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaahayow iimaanka, iimaanka ma aragtay? Ilaahow iimaanka noo sug, adaa casiis ahe. Ilaahayow, Ilaahayow ha i gaarsiinin xilli aan nin u ooyo. Bismillaahi araxmaan. Ilaahow aanan nin u ooyin. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. See nin ugu ooyaa?